Sirdoonka Soomaaliya oo sheegay afar dalow waaweyn oo isku diyaarinaya aqoonsiga Somaliland, Imaaraadkana eedeyn u jeediyey, iyo dowladda Soomaaliya oo sidoo kale markan ka hadashay in la caydhiyey iyo in kale safiirkii Imaaraadka Carabta ee fadhiyey Muqdisho. Somaliland oo joojisay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, barnaamij toddobaadla ah magaciisuna ah Faallada Warka, kaasoo hadda kadib aan ka bixi doonin warbaahinta qaranka. Ciidanka cirka Itoobiya oo ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida markan inay isku diyaariyaan kuwa waxbartay ka qayb qaadashada noqoshada ciidanka cirka ee dalkaas. Iyo qaybo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa oo si adag uga hadlay sababaha ka dambeeya khilaafka kursiga Mooge banaynayo xilligan uu abuuray.
Maayarkeeda hadal kama soo bixi jirin ee maxaa dhacay? Nin baa deetana yidhi waxa ku cusub qoladii Gacan Libaax.
Badan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Saraakiil ka mida sirdoonka Soomaaliya oo la hadlay qaybo ka mida warbaahinta taabacsan isla xukuumadda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh ayaa markan muujiyey inay jiraan dhaqdhaqaaqyo afar dal oo markan isku diyaarinaya aqoonsiga Somaliland, sida oo kale doorka uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta oo ay eedeyn dusha kaga tuureen, markana ay sheegeen inuu door adag ku leeyahay iyo dhaqdhaqaaq iyo saameyn adag, iskuna diyaarinaya inuu noqdo gogol xaadhka aqoonsiga Somaliland ee dalalkaas. Dalalkan oo ay ku kala tilmaameen Eswatini, Argentiin, Zambiya iyo weliba Dominican Republic, oo markan noqonaya afar dal oo kusoo xigi doona aqoonsiga Somaliland ay hore Israa'iil u aqoonsatay. Sidoo kale Imaaraadkuna door adag ku leeyahay, gogol xaadhna uu arrintaa u yahay. Walaac ba'an ayay dowladda Soomaaliya ka muujisay dhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee cirka sii tegayay geeska Somaliland. Tanna warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya waxa ay ku tilmaamtay walaaca ugu xooggan xilligan inuu xambaarsan yahay safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Imaaraadka iyo joogitaankiisii muddada ahaa, iyo iminka oo aanay xogo rasmiya xilligan ka haynin kusugnaantiisa halkaas iyo weliba ilo kaloo ay ku iftiimin karaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeymo kale oo markan warbaahintu raacisay, taasoo ahayd in Soomaaliya ay caydhisay amase ay eriday safiirkii Imaaraadka ee fadhiyey Muqdisho. Waxay sheegtay inaanu waxba ka jirin oo aan safiirka leeriyin. Sidoo kale meesha kama saarin wararka iyo xogaha ay baahiyeen sirdoonkeeda, sida oo kalena muujinaya dhaqaaqyada diblomaasiyadeed aqoonsiga Somaliland ee xilligan afarta dal aynu hore usoo xusnay. Balse waxa ay sheegtay Soomaaliya inaanu jirin khilaaf ba'an oo xilligan ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo caydhin xilligan la caydhiyey safiirkii Imaaraadka ee fadhiyey Muqdisho. Sidoo kalena la ilaalin doono xogaha diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay labada gees, laguna go-aan qaadan doonin warar daahsaaran yahay. Waa sida war-saxaafadeedka ay soo saartay Soomaaliya u dhignaa. Meeshana kama saarin xog kasta iyo weliba arrin kasta oo bannaanka u soo baxday amin hore saaka. Taasina waxay muujisay in xaqiiqada iyo wax ka jiritaanka arrinta aqoonsiga Somaliland ee xilligiina yahay mid biyo kama dhibcaana. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa ku dhawaaqay go-aan markan meesha lagaga saarayo barnaamij berihii ugu dambeeyey iyo sanadihii lasoo dhaafayba ka bixi jiray warbaahinta qaranka, gaar ahaan TV-ga qaranka, magaciisuna ahaa Faallada Warka. Barnaamijkan ayaa ahaa mid si weyn loogu taageero qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, geeska kalena difaac u ahaa kolba xukuumadda joogta talada. Hase ahaatee waxa uu ahaa barnaamij bulshada Somaliland si weyn ugu taxan tahay, afarta benijaana ka gudbay, waxaana lagu cabiri jiray oo lagu soo bandhigi jiray qadiyadda Somaliland, difaaceeda iyo heerarka ugu dambeeya aragtida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta haddaba Barkhad Jaamac Batuun iyo kooxdiisa oo ku cusub wasaaradda dhowaanna loo soo magacaabay ayaa markan u arkay barnaamijkani inaanu faa'iido adag u lahayn qaranka, sidaasoo ay tahayna ay muhiim tahay markan in laga saaro meeshan. Barnaamijkan ayaa kasoo qeyb qaatay geeska difaaca. Baryihii ugu dambeeyey waxaa barnaamijkan lagu soo qaadanayey godoloolooyinka iyo liiclicatada ku jirta dowladaha kasoo horjeeda Somaliland sida Jabuuti, Sacuudiga iyo dowlado kale oo dhowra oo lagu tilmaamayay oo ay qeyb ka ahayd Soomaaliya, fashilada iyo nidaamyada ay xilligaa ku sugan yihiin. Barnaamijkuna waxa uu ahaa mid si weyn caan uga ah geyga iyo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda kadibse wasaaraddu waxay go-aan ku gaadhay oo uu markan ku hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi inaan dib barnaamijkaasi uga bixin warbaahinta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka cirka dalka Itoobiya iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas ayaa soo saaray war-saxaafadeed iyo bayaan loogu baaqiyo dhalinyarada Soomaalida ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ee waxbaratay.
Kuwaasoo markan loogu yeedhayo ka mid noqoshada ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Soomaalidu saami adag kuma leh marka la joogo gudaha siyaasadda Itoobiya geeska ciidanka cirka. Sidoo kale dorar adag oo ay kaga dhex muuqataa ma jiraan dhanka saraakiisha iyo sida oo kale ciidankaba Itoobiya. Se markan waxa ay ugu yeedhay gacmo furan in dhalinyarada waxbaratay markan loo tixgelin doono laba magaalo inay iska diiwaan geliyaan, magaalada Diridhaba iyo magaalada Jigjiga oo xudun u ah deegaanka Soomaalida. Sidaasoo ay tahay, markan loo baahan yahay ku dhowaad dhalinyaro gaadhaysa 2000 oo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay qaadan doonaan, loona carbin doono saraakiilnimo iyo sida oo kale ciidanka ugu ba'an ee dalka Itoobiya ee cir ahaan uu leeyahay. Waxaa fursadan lagu sheegay mid dahabiya oo soo martay deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay isku diyaariyaan inay qayb ka noqdaan cududa ciidan ee ciidanka cirka Itoobiya, oo markan Soomaalidu aanay ku lahayn saameyn adag mid togan iyo mid taban midkoodna. Marka horena ay u muuqatay siyaasad ahaanba kuwo laga xidhxidhay amase laga xadiday inay door iyo saameyn ku yeeshaan siyaasadda ciidanka cirka iyo weliba saameynta xoogga dalka Itoobiya. Hase ahaatee, hadda fursadaha ay bixinayaan, gaar ahaan inta xukuumadda Abiy Axmed ay joogtay, fursado kala duwan oo geeska ciidanka ayay wasaaraddu sheegtay deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada labadaba in loo furay. Deegaanka Oromadu inkastoo uu deegaanka Soomaalida waxyaabo badan kaga duwanaa oo dhanka dheefta marka la joogo gudaha Itoobiya, haddana xidhxidhnaanta geeska ciidanka iyo weliba in Oromadu ay ahayd mucaaridka ugu weyn tira ahaana markan laga cabsi qabay inay furka tuuraan, waxay ahayd cabsi iyo werwer xukuumadihii kala dambeeyey Itoobiya ku abuurnaa, waana sababta saraakiil shamiida ee sarsare aanay ugu jirin qowmiyadda Oromadu. Soomaaliduse waabay kasii sheeganayd oo waxa ay ku jirtay kaalmaha ugu dambeeya kuwa la xasuusto. Haddase Itoobiya waxa ay isku diyaarinaysaa inay fursad siiso mar kale Soomaalida. Xildhibaan Siciid oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa sheegay buuqa ka dhashay kursiga maayirka magaalada Hargeysa inay sabab u leeyihiin qolo uu ugu yeedhay qoladii Gacan Libaax iyo guddidii Gacan Libaax oo soo faragelisay, kuwaasoo door adag ku leh faragelintooda iyo saameyntooduna ay buuq ku furtay kursiga maayirka Hargeysa oo aan buuqa intan leeg abuuri jirin. Haddii uu nin banneeyana markaaba ay ku tartami jireen xildhibaanadu, iyadoo aanay buuq, alaalaas, qaylo iyo weliba wax kasta oo muujinaya in la qabyaaladeeyo amase la siyaasadeeyo ay ahayd wax ka reebanaa kursiga golaha deegaanka ee Hargeysa 30kii sanee lasoo dhaafayna raguna ay ku tartamayeen. Haddase doorka ugu adag iyo weliba mashaakil kastoo halkaa ka jira waxa uu dusha kaga tuuray inay ka dambeeyaan guddida Gacan Libaax oo soo faragelisay, gaar ahaan guddoomiyihii guddidaas Xaddo Gude ayuu u muuqanayay si gaara inuu farta ugu gudayo, isagoo sheegaya inuu sameynayo eex, nin jeclaysi iyo weliba qabyaalo toosa oo markan lagu kala qaybinayo xildhibaanadii golaha deegaanka, taasina abuurtay buuq iyo problem weyn. Waa eedeyn culus marka la eego hadalka miisaankiisa iyo sida uu xildhibaan Siciid markan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa uu usoo bandhigay. Waxaase uu sheegay wax kasta uu sheegayaa inay yihiin wax buruuf oo uu cadayntooda hayo, hadal kasta oo uu ku hadlayaana uu yahay mid dabaqaya xaqiiqda iyo runta hortiisa kasoo muuqatay, aanu ahayn wax iska mala awaala amase samayna oo xilligan la kiishkiishayo.
Maayarkeeda hadal kama soo bixi jirin ee maxaa dhacay? Nin baa deetana yidhi waxa ku cusub qoladii Gacan Libaax ayaa soo gashay arrinkii, deetana qolo kale oo sas ka qabtay guddidaa Gacan Libaax ayaa halkii markaa wasiir Muuminow miyadaan guddidii fasixin weli? Kol hadaad kursigii fuusheen guddidii maydaan
Mahadnaqayaa.